Ee inteenna halka joogtay innagu soo dhawaaw iyo hambalyoon baynu leenahay. Madaxweyne, adiga iyo wafdigaa waxaanu u aragnaa inaad adigoo tafaasiisha la siin doono mar dambe, waxaanu u aragnaa inaad guulo badan soo hoyseen, waana idinku hambalyeynaynaa, waana idinku soo dhaweynaynaa.
Soo noqod wanaagsan Ilaahay ka dhigo. Dhaqdhaqaaqaagu wuu badnaaye, kii guul dhaliya Ilaahay ka dhigo. Ilaahay kii guul dhaliyaha ka dhigo. Waxaynu ordaynay ee waxaa soo orado kugu wacnaa waxay ahayd in adduun weynuhu qanco oo inaynu dowlad qaadi karno oo madax bannaanaan karno, inay dhaliso. Ilaahay ka dhigo inay ku qancaan. Adigana waxaanu ku leenahay soo noqod wanaagsan iyo wafdigaaga.
Jamaal Maxamed Jaamac, wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, oo ka mid ahaa xubnaha wafdiga madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in safarka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku tegeen dalka Kenya uu guul ku soo dhammaaday.
Dhammaanna arrimihii madaxweynuhu nagu hogaaminayey oon xaggaa loo tegey dhammaantood waxay kusoo dhammaadeen guul bay kusoo dhammaadeen, hadday tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca iskaashiga dhaqaalaha, dhinaca iskaashiga midnimada labada bulsho ee Kenya iyo Somaliland, oo runtii taariikh aada u facweyni ka dhexayso. Aada iyo aad baan safarkaa lagu soo guuleystay. Waxaa laga yaabaa inay dhegihiina kusoo dhacdhacayeen in turunturooyin ama waxyaaba noocaasi jireen. Waxaan halka ka caddaynaynaa intii aanu halkaa joognay wax caqabada oo safarkaasi la kulmay inaysan jirin.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi, oo isaguna ka hadlay munaasabadda lagu soo dhoweynayay wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qabsoontay xarunta qasriga madaxtooyada, ayaa soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in wafdigu iyagoo nabada ay dalka dib ugu soo laabtaan.
Wafdiga hogaaminaya madaxweynuhu, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa nabad ku soo celiya dalka, dalkoo nabada weliba oo wax dhibaatayii jireen. Alxamdulilah, wixii ay soo qabtay wafdigu Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul dhalo oo Somaliland uu noqdo taariikhda wax u kala, waana ku bogaadinaynaa. Madaxweyne, dalku waa nabad intaad ka maqnayd.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in isaga iyo wafdigiisu ay dalka dib ugu soo laabteen iyagoo nabad qaba. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in safarkii uu ku tegey isaga iyo wafdigiisu dalka Kenya uu ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay.
Sidaad dee ka warqabteen, safar baanu u baxnay. Waxaanu ku kalsoonnahay safarkaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii aan ugu talagalnay in uu u qabsoomay una fulay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu marti u ahayn madaxweynaha dalka Kenya, waan la kulannay. Danaha labada dal baanu si qoto dheer uga wada hadalnay. Intii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Hay-adaha kale qaranka dee dalka Kenya waa la aragnay, oo ugu mudnaa baarlamaanka dalka Kenya labada aqalba, iyagana si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Arrimaha kale dee Somaliland iyagana si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, oo ugu muhiimsanaa kulankii aanu la yeelanay beesha caalamka oo isku jirta. Waxaa is leeyahay inta badan dee waxaa kala socoteen saxaafadda iyo social mediaha dhammaan dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin iyo Qaramada Midoobaya. Waxaanu kaloo noo suurto galay intii aanu joogno aanu ku faraxsanay inaanu ka qayb galno safaaradda Somaliland oo xafiis weyn u soo guurtay, munaasabad weyna loo sameeyey, mudanayaasha dalka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya inay ka soo qayb galeen, taariikh badanna lagaga sheekeeyey, taana kala socoteen meediyaha. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadanno inaanu shacbiga jaaliyadda xoogga weyn ee da-da weyn ee dalka Kenya oo cimrigeedu ka badan yahay 200 oo sannadood aanu kala qayb galno dad kumanaana xuska maalinta 18-ka May ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya waa wadaag, Madaxweynaha waa la kulannay, dhinacii kale wadaagga ahaayeenna waa la kulannay oo hogaaminayo Raila Odinga. Waxaanu la kulannay dad badan oo acyaana oo Professor Lumumba ka mid yahay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo aanaan hadda magacyadooda halka ka sheegi karaynin.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in Somaliland waxyaabaha lagu tixgelinayo ay ka mid tahay doorashadii dhowaan ka qabsoontay iyo qaramaynta ciidamada madaniga, isagoo sheegay in guusha ictiraafka Somaliland ay iman karto marka shacabka Somaliland ay muujiyaan isku duubni, islamarkaasna ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Somaliland waxyaabaa loogu soo joogsanayo ee lagu tixgelinayo waxaa ka mid a doorashadii berigii dhaweyd dalka ka dhacday. Waxaa ka mid ah inaynu amnigii xasilinay oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inaynu nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ama nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa. Iyadoo dunida, gaar ahaan Africa, colaadaha markay colaad yari meel ka dhacdo ama xasiliino daro, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya shaqaaba laga dhigtaayo sanaday socdaan. Waxaa ka mid ah inaynu dee nabad xasilinay. Ceelafweyn dunidu way la socotaa inaan nabad ka dhignay. Dunidu waxay la socotaa inaynu ciidamadeena tira koobnay oo biometric system u samaynay. Intaasi waa waxyaabaha dadku iyo dowladuhuba inagu soo dhaweynayaan, inagu tixgelinayaan. Waxaan is leeyahay Somaliland guusheedu way imanaysaa, ictiraafkeeduna wuu imanaya. Wuxuu ku imanayaa markaynu isku duubnaano, aynu nabaddana ilaalino, shaqooyinkeenana qabsanno. Shaqo badan baa inoo taallaa. Waxaynu qabannay wax yar, waxaa inoo dhiman wax badan. Marka waxaynu ku fulin karnaa waxa inoo dhiman midnimada iyo nabadda. Somalilandna labadaasay ku iibsamaysaa insha Allahu. Dee gudaha hawl badan baynu ka qabanay, inkastoo in badan harsan tahay. Dibaddana waxaynu bilownay marka inaynu dalalkii aynu dariska ahayn aynu tagno. Marka laba wadan waanu tagnay, Jabuuti iyo Kenya. Itoobiyana waxaan filaynaa si dhaqsa ah inaanu u tagno haddii aan la yidhaahdo. Etoobiya waa dal inoo muhiima, aada iyo aada inoogu muhiima insha Allahu. Waana filayaa in waktigiisii la muddayn doono maalmaha soo socda haddii aan la yidhaahdo. Waxaan shacbiga uga mahadnaqaynaa inaynu dalkii dee nabad ku soo wada celinay inagoo gacmaha ishaysanna, ictiraafkana inagoo gacmaha ishaysanaynu heli doona haddii aan la yidhaahdo. Waynu ka wada shaqaynaynaa. Xukuumaddu keligeed kuma filla. Qof kastoo muwaadina oo dunida jooga ama gudaha jooga waxaa ogaataan inuu qeyb ku leeyahay inuu keeno ictiraafka Somaliland. Waxaan u sheegayaa un shacbigayga, waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, inay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.